Dhabarka.
War xabasuuda looma marino qofkan caytamayna. Waa 10-ka habeenimo xilliga maamooyinka loo diliya loo riixriixay waay. Waa 10-ka habeenimo ay caytamaysaa niyo. Wallahi wabillahi watallahi wallahi.
Saaxiibka waxay dhahdaa taqaanaa hooyada siiga.
Wallahi se ii caysaa ka nax Ilaahay wejigiisa qalbada ay xanuunta wallahi.
Maya, caawa bade horta Jabrow, caawa marka qolka ku keena saxaaw carcar ka dood maamada iska dhici. Runta u sheeg, waxaa dhihi hooyo saas saasaa jirto, u aamus, adigo cararaysaa, isdeji horta.
Inaad waa caytamaysaa niyo, qof weyn oo caytamaya
Anaa aqaano, adi fiir, anaa aqaano, caawa noo balana adi, anaa aqaano, iska dhaaf. Wallaahi maamadaas dunida aday kaa fiirsata oo ku jeceshaa, ma fahanti? Maamadan timaadaniya Ilaahay dhiikar ku guriday maba seexata maamadaas. Na maxaa kaa qalda hooyo? Ma anaa hoos joogtaa saan sheer ugu diraay hurdada inaa hurdada ka hatiyaan rabaa sheerka bis. Alla Ilaahay alla caawa camal jac hooyo Soomaali Ilaahay dhiikar makugu riday naa soo kor hooyo. Saaxib dhib male, saaxib Jabra. Horta maamada maxaa ku dhibsata? Okay, maxaa ku dhibsata?
Niyo waa caytama dhiiqaysiga niyo Queen Jabra iska leedahay si loo jooga meel qof weyn oo caytamaya. Teeda kale warqad waxa u akhrinay Ingiriis oo been ah, wax ma aqrin.
Waraaqada Ingiriis baa waraaqadana u akrinaa sidoo tusaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal aan iska fiiriya hoos inay fiirina. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta weligaa ceynin horta ma Horta may maamada ceynin.
Adee fiir, hama sug, hama sug. Adeertay yaa Princess Darwish imaamada isku fac waay, maalinna iima hiilin, waana in adeerta Princess Darwish tana ugu qoranta.
Horta maamada ha ceynin, ceeb baa iska dhaaf, ha ceynin, isdeji, ha ceynin weligaa, iska dhaaf. Ani mar walba walaa ku dhihi jira, waxaa ku dhihi jira maamada iska dhaaf. Maantana waxaa kaa celcelinaya maamada Queen Jabra, maanta dhan taasa kaa celcelinaya ani walaalkaaga, laakiin dhima leh.
Dhegeyso. Ay hadda anaa kuu sheegay, haddii maamadaas mar dambe igu soo noqoto fuusto wax kugu soo riixa, TikTok aa ka baxday wallaahi.
Aniga fuustay nowat nowat.
Okay, waay arrin xanaaqaye adile ha ooyin.
Anaa caawiya bahasha lacag aniga gabadhan wax kugu soo diraysa masha Doctor Yaasmiin soo qabo. Doctor Yaasmiin yaa waatee waa.
Codah Princess Darwish ii soo qaba, ayadaa qulux qulux igu dhufatay. Doctor Yaasiin ama qulux qulux igu dhufatay. In adeertay ii soo qabo, kor ii keen.
Oo Yaasmiintee. Allah, asxaabta hal mar noo duceeyey inay maamada soo kacdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin arraxmaan maaliki yawmi iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ilaahu rabbi raxmaan maamada hurdada ka haati, Ilaahu hurdada ka haati, Ilaahu hurdada ka haati, Ilaahu rabbi raxmaan hurdada ka haati, Ilaahu rabbi raxmaan xabad xabad u jiifto, Ilaahu sariirta ka dhici ee leefkii hore kasoo gashay, Ilaahu rabbi raxmaan oo ku barya, Ilaahu rabbi maamada ma caraysata miya? Hooyo macaanaso aan hoosta fiiriya, hooyo soo gal leefka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi raxmaan leefka sug, Ilaahu rabbi maba ka baxay leefka maamada ilaa imaanayso. Hala kiciyo qofkii diliskiisa.
Luuqahaa iga soo dheh nafa adee mamahaye. Doctor Yaasiin waa kana soo qabo bal. Muxuu rabaa inuu dadkan haddana haddana fuustaa lagu leeyahay hebel ayaa xanuunsan, hebelo waa xanuunsan, ma dowladda federaalka?
Walaalo Yaasiin, Yaasiinkii horta walaalo, anaa qolkayga libaax la'aan eh wax ma kuu sheega, gurigan wax qof iga bixi male. Doctor Yaasiin walaal, ani saaxiibkay taa ku dareemi karaa, dhibkaada dareemi karaa, waa ku soo qabanaa, laakiin saaxiib libaaxa isaan doctor intaa soo korin libaax ii qarxi aan kusoo saare. Wallahi dacadiga taas walaal, Ilaah khayra ku siiye.
Akirada guriga ku taagan tahay.
Libaax Aa kelidana igu taagantaa. Doctor, hal mar iga bixi lacagta iga ii soo dir, waa ku Ilaahay baan kugu dhaariy doctor, waaba doctor ninkay war jabra doctore waraa doctor waa, wallahi bilahi tala doctor waa, sababto ah dhar qaliina wataa. Allah ma xanuunsan yahay? Allah saaxib, sorry, wallahi billahi tallahi sorry. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxib. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxib sorry, saaxib. Saaxib meelaa kugu arka saaxib adoo kasa ka sheekeynaysa adhehaysid anoo sigaar cabayo awaano qaatmeed mise anaa qaldan? Xumaana ay fahmi saaxib.
May.
Waa Qisa ka sheekeynaysa.
Saaxiib.
Maya, 2018-kii qisa igu dhacdaan ka sheekeynaya, saaxiib. Horta barasho wanaagsan, caanka iyo Jabra waa idin salaamaya.
Waa ku aqaana, waa ku saaxiib, waa ku aqaana, alxamdulilah, maasha Allah, soo dhowow.
Madaxweyne Jabra, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada buugacay, soo dhowo.
Waniyaho wiil dhalinyaro ah ani, ma fahanteen, oo muddo badan TikToka ku jira. Niyo hal mar codkayga inaan halkan ka sheegtaan doonaya, waxaan u baahnay, ma fahanteen?
Waa sax.
Horta ani waxa ay saaxiib Soomaalida dhankaa Jabuuti kasoo jeeda ahay saaxiib, dad badan oo caanana ma garanayo, laakiin 2018-kii ilaa hadda yacni labada keliyood ayaa layga dhaqaa, wadanka Turkigaana joogaa, ma fahanteen?
Hay saaxiib.
Waa sax.
Sax.
Yacni noloshayda marka saddex loo qaybiyo, qayb ka mid a waxaan kusoo qaatay dialysis ama keliya dhaqis.
Sorry.
2018-kii anoo 22 jira xanuunstay, haddana 30 jira, ma fahanteen?
Sax, maba inaa muujisid muhiim ah, ma fahamtid?
Horta 2026-ka bisha labaad 7-deeda waxaa ii dhegsan saaxiib cimaamad. Qof caano i buunbuuniyena waa waaye, qof isoo garab joogsada waa waaye. Marka rag oo da'dayda oo dhalinyaro ah maadaama tihiin, waxaa horta idinka rajeynaya ilaa inuu caafimaadkiina idin daayo nolol intay jirto.
Amiin.
Anigana niyaho inaa waxay la qabataan baan rajeyn lahaa saaxib. Maalintayda hadda GoFundMe baan 3 cisho ka hor furtay, 1500 miya 1200 buu socdaa. Aniga halkaa isa soo gaadhsiiyey, weli qof caan oo share udii sameeyey ama wiilka hala garab istaaga lama arag. Marka aniga waxaa idinka codsanayaa saaxiib inaa isoo garab istaagtaan. Qof iska afgaaban, dad badan oo caanan aan garanayn ayaa ahay saaxiib.
Aniga muuqaal kuu soo duubayaa berri ama saa dambe, waana kusoo follow gareeyey habeenkaadan, insha Allah saaxiib, wixii kaalin ka geysan karna, insha Allah.
Saaxiib, waa mahadsantihiin iyo muddo badan baan raadinayay. Waa ku faraxsanay horta maanta inaan qolka caanka kasoo muuqdo iyo Jabro isla jooga, laba dhalinyaro oo goot ah oo aaladan saameyn ku leh. Maalinun aan rajeynayay horta inaan agtooda kasoo muuqdo saaxiib. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan kelideydii helay ay tahay inaan idinka idinla kulmay, sababtoo ah saaxiib 7 sano nolosheeda kamida ma aan kaadshin, ma fahanteen? Weli wiil dhalinyaro ah oon weli guursan oo mustaqbal leh oo hadaf leh, jaamacad soo dhameeyey, laakiin xaaladuhu ay Turkiga ku dabreen baa ahay saaxiib.
Sorry saaxiib.
Dalka Turkiga jooga weli.
Waa sax.
Sorry, sorry saaxiib, sorry.
Insha Allah saaxiib, aan niyad jabin. Waxaa waaya campaign fiican oo lagu sameynayaa. Adaana mudan in lagu caawiyo, nin dhalinyaro oo da'yar oo maanta dee keliyihiisa la xaalada badan soo maray. Niyo markaa labada keliyood mataqaan imise lagu bedelaya dheheen?
Wallahi saaxiib, lacag badan maaha. Hadday u badato labada keliyood, horta haddaan faamilkayga kala baxaayo, lacag 60,000 way noqonaysaa qalliinka iyo dawada. Yacni qofku marka kelida loo geliyo, kiniin waxaa jira la qaato 2da sano ama 3da sane ee u horeysa, waxayna ku xidhan tahay qofka difaaciisa. Hadduu difaacaagu wanaagsan yahay, laga yaabaa inaad 2 sano qaadato.